Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saddex dembi oo ka mida dunuubta ugu waaweyn. Saddexdaas dembi, dembiga ugu horeeya waa shirkiga, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada lala wadaajiyo keyrkiisa. Dembiga labaad waa alqatl, ama in qof la dilo. Waxay noqon kartaa in qofka naftiisa uu dilo iyo inuu keyrkiis dilo. Waa dembiga labaad ee ugu weyn dunuubta. Dembiga saddexaad waa azina, zinada waaye. Waxaana ku Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku kulmiyey hal aayad. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama." Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan Ilaahi subxaana wa tacaala aan la caabudin maciisa ilaah kale. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, mana dilaan oo aanan dilin naf Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka xarimay xaq mooyaane. Walaa yaznuun, mana zinaystaan. Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkana waa loo labalaabayaa. Wayakhludu fiihi muhaanaa, waxaa markaas wuxuu ku waarayaa asagoo ah mid liita. Waaritaankani haddii qofka uu shirki ku dhaco oo gaalnimo ah uusan ka toobadkeenin, waa la gartay, oo maadaama uu gaalnimo ku dhacay qofkan uusan ka toobadkeenin, uu ku waarayaa naarta. Laakiin haddii uu markaasi uu qof dilo ama uu zinaysto, ma gaarsiisna gaalnimo. Culamadu waxay ku sheegeen inuu yahay waaritaan mu'aqad ah oo ilaa maaragtay muddo dheer ah. Marka haddii uu dunuubtaasi mid kamid uu kaa dhacay, ama laba ay kaa dhaceen, ama saddexdaba ay kaa dhaceen, weli waxaa haystaa fursad oo waxaa kuu furan toobo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ilaa man taaba", ilaa qofkii toobad keena mooyaane, "wa aamana wa camila camalan saalixan", ee rumeeya ee markaasi sameeyo camal wanaagsan, "fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat". Kuwaasi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa xumaanadooda wanaag ayuu ugu bedelayaa. Xalay dhalay oo kale ayaad noqonaysaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Marka walaal, ha quusanin, naxariista Allah ka quusanin. Si kasta oo dembigaaga uu weyn yahay ama si kasta oo aa u dambaawday, Ilaahi subxaana wa tacaala toobadiisa way kuu furan tahay. Kelimadeeniina intaas ayaa noogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.